Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bilkhayr. Aad baan idiin salaamayaa. Waalidkeennii dhintay Allaha u naxariisto. Ilaahay waa bir Ramadaan. Waalidiinteennii dhimatay Ilaahay dembigoodii ha dhaafo. Ilaahay ha ku macsuumo jannooyinkooda. Ilaahay dembi dhaaf baynu u weydiinaynaa iyo in Ilaahay uu naxariistiisa oo Ilaahay ugu deeqo iyo ummadda muslimiinta aba, innaga iyo inta noolla in Ilaahay inooga daba naxariisto ayaynu ka sugaynaa. Waan idin soo dhowaynayaa. Waalidiinta ha loo duceeyo, waalidiinta ha loo duceeyo. Walad xalaalku waalidku u duceeyaa. Soo dhowaada. Waxaan maanta ka bilaabayaa oo Ramadaanta Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, laakiin wax khayr leh un baynu ka hadlaynaa un. Kolley dad fara badan oo ii soo qoray waxaan Messengerka ayaa igu kalifaya, kolleyba wax badan i weydiinaya. Anna waan uun isaga ballan qaaday inaan ka hadlo. Intii wanaagsanayd un baan u jawaabayaa su'aalaha i weydiisay iyo intii aan caytamin laakiin fikradaha kala watay. Intaynaba waan idiin jawaabayaa. Qofna waa maan xidhin, malaha shakhsiyaad yar cay xumaa mooyaane. Intaas waa iga intaa. Bal maanta waxaan ka hadlayaa wax xukuumad la yidhaahdo, barashadeeda xukuumad iyo xornimo. Xukuumad iyo xornimo way isku xidhan yihiin oo waa qarannimo. Dowladnimona waa dadka, nationka. Afartaasay u kala soocan tahay. Waxa aad looga soo qayliyo ummadda aan arkayo xaaladda ku jirto ayaa waxa aad iila layaab noqotay maanta in dhallinyaro iyo dad wakhtigan jooga aanay kala garanin dowladnimo iyo xukuumad iyo xukun iyo qarannimo iyo wadaninimo, intan inaanay uba kala socnaynba dad fara badan. Taasaa igu kaliftay inaan maanta soo galo, bal aan isku dayo inaan yaro qeexo inta aan garanaynin ee aan arkay kolleyba. Marka hore intaanan intaa u gelin, waxaan ku noqonayaa, waxaan isdul taagayaa waxyaalaha aan dadka ku qeexo iminka. Haddaan arko marka dowladdii hore oo badideennu aynaan garaad lahayn laga yimaado ee la kowsanay dowladdii kacaanka, haddaan arko cid maagaysa ama caayaysa ama ka soo horjeeda dowladdii uu hoggaaminayey, Allah yarxame, Maxamed Siyaad Barre, waxbay iigu qoran yihiin. Haddaan arko cid Cabdiqaasin baan ku xigsiinayaa, Cabdiqaasin maagaysa oo ka soo hor jeeday, iminkana ka soo horjeeda oo wax ka sheegaysa, iyaguna meel bay iigu qoran yihiin. Haddaan arko oo ku xigsiinayo weliba Cabdilaahi Yuusuf, cidda ka soo hor jeedda oo aan ahayn inuu xukun jeclaa oo wixii uu xukunka ku gaadhayaba uu samaynayey, laakiin inuu Waddani ahaa. Anigu ma aqaano qabyaaladda iyo waxaa, laakiin inuu Waddani ahaa oo dalkiisa jeclaa na isagana waan qirayaa. Balse cidda wax kale kaga soo hor jeeda iyaguna meel bay igu qoran yihiin. Maanta today dowladda uu hoggaaminaya Farmaajo cidda ka soo hor jeedaana iyaduna meel bay igu qoran tahay, amaba si kaleera baan u garanayaa waxa ay yihiin iyo waxay doonayaan. Haddaan intaa kaga gudbo, waxaan u soo noqonayaa laba guruub: qoladeedii reer Qarandumis ee caasimadda iyo caasimad ku-xigeenta joogtay. Waxaan isweydiinayaa, waxaannu barannay qaranka sida loo dumiyo ee wax loo burburiyo, waynu aad baynu u naqaannaa, balse 30-kaas sannadood miyaynu isku baran weynay, innagu nafteenna ku baran weynay waxaynu samaynay? Simbal maanta miyay inoo eg tahay inaynu ummadda Soomaaliya intaynu soo hor fadhiisanno, ka hor hadallo oo ka hor doodno oo aynu waxaynu iska nidhaahno waxaynu doonno oo cidda caydino, cid maxaa tahay kritisaysnaa? Miyay inugu wanaagsan tahay? Anigu waa su'aaluun baan idi weydiinaya. Qoladeennii, labadeennii reer Qarandumis, saddex baynu ahayn, waa saddexdeennii reer Qarandumis, waa Hargeyso caasimad ku-xigeentii ah, Garowga oo gobol ahayd iyo caasimadda Muqdisho, saddexdeennaa guruub ee reer qarandumis la yidhaahdaa, miyaynaan ka ilbaxaynin waxaynu burburinno, waxaynu fadhataysanno, waxaynu xaraashno, waxaynu maxay ahaytoy aynu qabyaaladayno, waxaynu eexayno, waxaynu mooraduugno, waxaynu xidhxidhno, waxaynu cayno, waxaynu maxay ahaytoy kinisada dhisno, waxaynu diin iyo dadba xaraashno, miyaynaan iyo bad iyo berri iyo deked iyo macdan? Intaasaynu 20kii sannadood, 30kii sannadood aynu ku jiray saddexdeennii reer qarandumis, miyaynaan mar keliya ka ilbaxayn? Ummaddu se aynaga ilbaxaynin? Iyadana waa su'aalaan isweydiiyo, dadkana weydiinayo. Ummadda inta kale ee Soomaaliyeed miyaanay naga ilbaxaynin? Annaguse miyaanaan xumaan ka yaqyaqsoonaynin oo xumaan ka digigaxanaynin oo iska qabanaynin oo maxay haytay inta khaldan? Mar walba dadku ma wada khaldanaa. Intaan ka hadlaya waa ila garanaysaan ummadda Soomaaliyeeday. Waa inta wax hoggaamisa iyo inta ku raacda, inta kula socota waxan ee ku saboorsan iyo inta hoggaamisa. Waa intaa intaan ka hadlayaa. Dadka shicibkaa ee la hoggaamiye ee la silciye ee waxaan lagu samaynayaa waa dadka shicibkaa ee kuma jiraan. Su'aasha aan idin weydiinaya waa midhkan: haddaynu 30 sannadood intaas oo arrimood ku soo jirray oo halkaynu dhaxal siinay ummadda Soomaaliyeed iyo waxaynu gaadhsiinay aynu maanta aynu ogaan weyno waxay ummadda Soomaaliyeed xaq u leedahay inay iska keen qabato, kuwa Muqdisho jooga ee yar, tirada yar leh, waxa weeyaan tufaax wuxuu xumeeyaa tufaax xumaaday, tufaax oo dhan buu xumeeyaa. Baradhaa dadku la yidhaahdo. Inta yar ee xun ee sidan hoggaaminaysa, waxaan hoggaaminaysay, iyo inta ku raacsan ee Muqdisho ama Banaadir ku noor, inta Hargeysa, Garoowe iyo Kismaayo, afartu waa iskugu ka mid, balse waxay iigu kala duwan yihiin caasimaddu way iiga duwan tahay inta kale. Waa tuulooyin. Inoogu yeedha dadka inteennani malaa ma kala faa'iidaysan, bal inoogu yeedha dadkii. Aad baan idiin salaamaya. Ramadaan kariim. Magaalada Muqdisho waxay iiga duwan tahay gobolladu. Gobollada waxa degan dad yararoo beelo yaryar baa iska degan, laakiin waxa caasimadda ka dhaca ama ka socdaa waa indhihii, waa wejigeennii, waa kurkeennii, waa muraayaddii laynaga daawanayay. Inta kale looma baahna daawashadeeda, looma baahna wixii ka dhacaya, looma baahna adduunka iyo dadku bini'aadanku toona si uga wada nix maayo. Laakiin markaad aragto caasimadda waxa ka socda, debed iyo gudaba ummadda Soomaaliyeed way ka naxaysaa, si aanay uga nixin gobollada yaryar. Waayo gobollada yaryar waxaa ku filan cuqaal. Adduunkana ma eego, adduunku wuxuu eegaa, ku go'aan gaadhaa caasimadaha, capital cityga xukunka fadhiyo waxa ka socda. Barashada xukuumadda ayaan wadaa iyo xukunka weli. Waxaan xukunka u wadaa oo aan arkayaa, waxaan daawanayaa maanta ummadda Soomaaliyeeday maalin kasta rabshad waxbaa ka dhaca. Nin askari abaa qof dila ama xabadi kaga fakataa. Askarigaa waxa qoray taliye, taliyaha gobolka Banaadir baa qoray askarigaa, waxa qoray qaybta ama degmadaa qoray. Taliyaha degmadana waxa qoray ka gobolka, ka gobolkana waxa qoray taliyaha guud ee booliiska ama militariga. Kaa militarigana wasa maxay tay jananka guud waxa keena madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama wasaaradda arrimaha gudaha. Shaqo kuma laha wixii ciidan ah ee militari ah, laakiin booliiska wasaaradda arrimaha gudaha ayaa keeni jirtay. Marna madaxweynaha ayaa labada taliya ikhtiyaar u leh. Bal hadda intay martay ee jaranjaro ayaan idin tusayaa.
Intaaba waxa looga soo booday ee Farmaajo loogu dhacay boodada intaa la-eg ee intaa soo jaranjara u dhaxayso, ee weliba guddoomiyihii gobolka oo maanta aan u arkayo in aanu howlihii loogu talagalay sidii Allah yarxame Yariisow aan wax badan ku tabayo ninkan. Waxaa ku xiga guddoomiyaha degmada, waxaa ku xiga guddoomiyaha gobolka, waxaa ku xiga wasiirka arrimaha gudaha, waxaa ku sii xiga wasiirka maxaa la yidhaahdaa nabadgelyada. Bal ii soo qora, magac bay leedahay waxaanan anigu garanaynin oo loo bixiyey magac wasaaradda aan adduunka hore looga arag, nabadgelyada iyo waxbaa la yidhaahdaa, ayaa ku sii xiga. Ra'iisul wasaarihii xukuumaddan keenay ayaa ku sii xiga. Markaad intaas oo taliya ka tagto ee aad siyaasiyiintii u timaaddo iyo maamulkii u timaaddo, intaas oo dhan ayaa ka sokeeya Farmaajo. Amniga waa kuma? Camuudiin, wasiirka amniga. Bal marka haddaba intaas oo jaranjaro oo ciidan iyo intaasoo jaranjaro oo maamul ay ka sokeeyaan Farmaajo, waxa loo jeexjeexaya sawiradii Farmaajo ee inta kale aan loo jeexjeexina lagu mudaharaadin, iyaduna waa su'aal aan idinka idin weydiinayo. Xukuumadda ama waxa la yidhaaho golaha howlwadeennada ama fulinta waxa leh oo xukuma oo keena ra'iisul wasaaraha waa Xasan Cali Khayre. Wax hadal haya maan arag Xasan Cali Khayre. Maxay idin tusaysaa xukuumadda wasiiradan waxa keenaa Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha? Sawiradiisa maan arkaynin wax fufujinaya, wax caaya, debed iyo guda ka caaya maan arag. Waxaan arkayaa waxaanu ahaan jiray saddexdayadii qarandumis ayaa ii uraya. I smell a gas, smell a gas. Waxaan daawanayay nin rag baarlamaanka ku jira oo aan filaya inay boqortooyooyin yihiin, inay ka sarreeyaan sharciga, xukunka iyo xukuumadda labadaba inay ka sarreeyaan oo wax sharci oo qabanayaa jirin ayaan daawanayaa iyaduna, oo ah ninka Fiqi la yidhaahdaa wuxuu inoogu jiraa baarlamaanka, waa baarlamaanka iyo Cabdishakuure iyo kuwa la midkii. Wuxuu maanta qorayay inanka sameeyey mashiinka lagu neefsado, waad mahadsan tahay, laakiin iska ilaali. Wuu soo qoray, miidiyada ku qoray, laakiin iska ilaali madaxweyne Farmaajo yaa qaadanaya, yuu kaa qaadanin, kaa xadin. Ma waxaasaynu ku sii wada joognaa oo ku wada ahaanaa dowlad? Ma waxaasaynu xukun isku sheegnaa? Ma waxaasaynu xukuumad ku sheegnaa? Daawanaysa maanta waxaa ku hadlaya. La yaabi maayo xukuumadda, balse ummadda noocan ee sharci qabanayaaba jirin. Adduunka bili'aadanku wuxuu ku wada jooraa xukun iyo xukuumad, kii kugu xukumayay iyo xukunkii lagugu xukumayay. Marka maanta kuwaasi baarlamaan inoogu jiraan ee miidiyada sidaa ka leeyihiin, madaxweynaheennii ku leeyihiin, qaranka hoggaaminaya ee sharafta ummadda huwanaa, marka sidan lagu leeyahay, waar waxa inaga dhaxaynayaa waa maxay? Haddaynaan qabanaynin, haddaan kuwii shaqooyinkan lahaa ee wasiirada lahaa waxa noocaasa naga qaban karaynin, ee ummadda Soomaaliyeed ee aan sharciga hor keeni karayn, ee sharci marin karaynin, waxaan odhan lahaa iska tagaan, ha casilo. Ra'iisul wasaaraha waxaanu ka codsanaynaa inuu casilo kuwa aan ku dhaca lahayn ee noocyada noocaasa naga qaban karin ama sharcigan dadka marin karin ee baqdinta iyo rucubka ku dhacay. Maanta dal iyo dadna ma hoggaamin karo, xaaladanna la inagama saari karo. Kamoonta nin uga gabbanaya qabiil, uga gabbanaya ama deegaanow, nagama saari kartid tan.
Qaranna sidan kuma gaadhayno. Waxaan leeyahay, hadday sidan tahay oo ra'iisul wasaarow aanad naga beddelayn, madaxweyne shaqo kuma laha, waa qaranka guud. Waxaanu leenahay aynu sideennii u kala dhaqaaqno. Ismeelagaas xanuunkii weli nagama dhammaanin. Saddexdayadii reer qarandumis sicknesskii iyo fayraskii baa nagu jira. Ummadda Soomaaliyeed inteeda kale inay ka tashato oo mee maamulka geysato, hadday doonto Beledweyne ha noqoto, maxay hatay meeshay doontaba, in ummaddan kale naga tashato oo ay meel wax geysato, ay ku sarfayfaan iyagiyo dadkooda. Miyaan idin lahayn? War miyaana idin lahayn? Haddii maanta madaxweynihii qarankeenna oo wax uu sameeyey aan weydiiyey cid walba, war bal wuxuu sameeyey aan idinku raaca Farmaajo ii soo qora, midh keliya uu ii soo qor khalad uu sameeyey. Inta saxa ah baan idiin qorayaa ee uu dalkan maalintuu yimi halkuu yaalay, markuu ka dhaqaaqay halka uu maanta marayo, inta uu wanaag sameeyey iyo waxqabad ayaan idiin qorayaa liis dhanahe. Bal idinku laba midh keliya ii soo sheega aan idinku raacbe, aan sawirradii la idinla jeexjeexo oo idinla maaga Farmaajo eh. Car laba midh oo keliya ii soo qora baan idhi. Way ii soo qori waayeen, balse keliya cayntii unbay kaga dhigan tahay, caydii iyo habaarkii iyo cuqubadii iyo dulmigii bay kaga dhigan tahay, iyo sharaf darradii, qabyaaladii iyo uusxabaalnimadii iyo damiir xumadii iyo dadnimo xumadii iyo diin la'aantii ayay kaga dhigan tahay. Weli 30 sano ayaanu wadnaa saddexdayadii reer qarandumis, weli may ka ilbixin, balse waa guruub yar. In badanoon anigu ku jiraa waa qirsannahay waxaanu samaynay. Toobadkeen baanaanu ummadda Soomaaliyeed u wadnaa inaannu ka toobadkeenno intayada badani, haddaannu nahay gobolladii dhexe iyo haddaannu nahay waqooyi, intii waqooyiga qaybtii abaxaaraamiyadii SNM-ta iyo maxay tahay qaybta Muqdisho ee Banaadir area. Saddexdayada dad badan baa og oo ka ilbaxay, qalbiga iyo quluubtana ka safaysmay. Qarankii waxaannu u gallay ummadda Soomaaliyeed sidaannu u gallay ee aannu ilaa maanta ku hayno, saddexdayadu ku hayno, dad badan baa fidhaba, dad badan baa Ilaahay u soo noqday iyo aakhirada oo jecel inay qabtaan ummaddan oo wax ka qabtaan. Balse waxaan leeyahay inta yar ee noocan ahey waynu is arkaynaa. Waxaanu maanta dowladda aan ka codsan lahaa, waxaan ka codsan lahaa, war dab baa inoo bidhiiqay. 30 sannadood ayaynu xabaal laynagu riday, dalkeennii la xaraash, dad inooma hadhin, obad inooma hadhin, diinteennii iyo dhaqankeennii suubanaa iyo damiirkeennii iyo dalkeennii dhannaa intiiba waa la xaraashay. Maanta ayaynu hellay wax inoo soo celiya sharaftii. Bili'aadankuna wuxuu ku nool yahay sharaf. Hadday sharaftu dhimato, kaa dhimay nololi kuuma taalla ifka, aakhirana kuuma taallo. Inteenna dareen kale aynu qabanna, inta xun waynu arkaynaa. Yaa xukumaya, yaa isxukumaya? Waar haddaad laba kelmadood ii sheegi kari weydeen oo Farmaajo xumaana ama qarandumisa, maxay ahatay qaranka xumaanteeda, haddaa ii soo qori weydeen oo Farmaajo sameeyey, haddaa ku dhici weydeen inaa ii soo qortaan, ma waxaynu tubtii baynu haysannaa isku daawannaa? Yaa ana haamaan ciyaalnimada iyo waxa dadka xayawaannimada aniga la iima sheegi karo, laakiin waxaan idinkula talin lahaa, waa iga tala maanta, dembi ma doonayno. Yacni caasimadeennii baa maanta madaxweynihii qaranka ka sheeganaya oo miidhiyada rag madaxa weliba ahaan jiray, rag madax ahaan jiray, rag madaxweyneyaal meeshan ka soo noqday. Anigu waxay ku noqdeen ma garanayo, sababtay u noqdeen ma garanayo, cidda ka dhigatay anigu ma garanayo, laakiin rag qarankan ummadda Soomaaliyeed u ahaa madaxweyneyaal ayaa maanta aan cid kale la hadlaynina Farmaajo ka sheeganaya Muqdisho. Ma taasay waxay nagaga dhaxayn karaan?
Ma ninka maanta iga sheeganaya madaxweyne soo maray ee maanta caasimaddii iga sheeganaya, sidaannu wax ku wada lahaan karaa? Ha sidee se qaran nooga dhaxayn karaa? Magac Soomaaliyeed iyo ummadnimo iyo sharaf iyo guuli siday noo dhex mari kartaa? Siday noo dhex mari kartaa ninka maanta waa beri ku dhashay, Farmaajo waa beri buu ku dhashay, ninka ku dhashay Dhuusamareeb ayaa maanta ka sheeganaya oo ugu hanjabaya ninka Dayniile ku dhashay Xasan Cali Khayre ah ayaa nin ku dhashay bahashii ugu hanjabayaa Gaalkacyo, ugu hanjabayaa Muqdisho, oo weliba madax ahaan jiray oo derajo dalkan ka soo maray iyo mas-uuliyad soo qabtay. Marka aan daawanayo ee aan sharci lagu qaban karin oo sharci lagu qabtaa jirin ee qabiil iyo deegaan looga gabbanayo maanta, waar maxaynu wax ku wada yeelannaa? Sidaynu wax u wada lahaan karraa? Sidaynu qaran u wada dhisan karraa? Sidaynu qowmiyad u noqon karraa? Sidee baynu meel laynooga maamuli karaa? Maanta caasimaddii ummadda Soomaaliyeed baa layga sheeganayaa. Waa intay doontaan ha la ekaadaan, intay doonaan ha la ekaadaan, ayaa maanta layga sheeganayaa oo madaxweynihii qaranka laga sheeganayaa oo loogu hanjabayaa oo lagu caayayaa. Anigu halkaan joogaa marka la marayo madaxweynihii qaranka eed laguma sheegayo. Askari baa ina yar dilo, waa la soo qabtay, waxa lagu caayaya loogu hanjabaya waa Farmaajo. Halkaan joogaa anigu ninkii waa beri ku dhashay marka sidan loo gelayo ee miidiya laga caaya in cid isqabanaysaa jirin, ee cid qabanaysoo soo xidhxidhaysaa jirin, ee cid dembi ka gudaysaa jirin, ee cid wax odhanaysaa jirin, ee maanta sidan lagu samaynayo. Anoo Burco ku dhashayna maxaad halkaan joogaa? Halkaan joogaa anoo Burco ku dhashay. Waa beri buu ku dhashay, xaafadda waa beri buu Farmaajo ku dhashay. Marka maanta rag madaxweynayaal soo maray oo carruura hogaaminaya iyo caqligaabkoodii tuurta ku sitaa Muqdisho ka sheeganayana loogu hanjabaya maalin walba, ee aan sharcigana tallaabo laga qaadaynin, tallaabo ee waxba la odhanaynin, ee kii maxay tahay arrimaha nabadgelyada haystay iyo kii gobolka haystay ee u kala sarreeyey iyo waxiiba ay joogaan ee deegaankii yihiin ee aanay tallaabo ka qaadaynin. Maxaa u malaynaysaa anigu halkaan joogaa? Ya salaam, halkaan joogaa? Haddaan la qabanaynin waa in yar, ma aha dadka oo dhan, maaha reer Banaadir, maaha oo dhan, waa in yar. Laakiin inta yari waa maxay? Waa qarankan wixii soo hoggaamiyey madaxweynayaasha u noqday ayaa ku jira, kuwii madaxda nabad sugidaha dalkan soo haystay ee NISA haystay baa ku jira, kuwii wasiirada ahaa baa ku jira, kuwii ummaddan hoggaamin jiray baa ku jira, oo carruurtii wata ayaa ku jira, oo carruurtii hoggaaminaya, Imaraadna ka soo qaatay lacag oo Muqdisho dhexdeeda ugu qaybinaya ayaa maanta jooga. Haddaba marka aanan arkaynin ee dawladdii xukuumaddii ka maanta maxay ahatay, maxaa lahaydeen nabadgelyada miyaa tidhahdeen? Wasiirka nabadgelyada miyuu ahaa? Ilaa wayo magaciisa ma karayo waxaas wasaaraddaase. Yacni markaanu tallaabo qaadayninba, marka NISA aan arkayaanay cidba tallaabo ka qaadaynin, marka madaxweynihii hortayda lagu leeyahay mashiinnada ha laga ilaashado, laygu leeyahay miidiyada lagu qorayo nin baarlamaani, waar maxaan daawanayaa anigu? Waar meeye dhiiggiinnii ummadda Soomaalida? Mee dhiiggiinni iyo qarannimadiinni? Meeday dadnimadiinni? War meeday dadnimadiinni? Waxaasaynu daawan karaynaa. Mid keliya loogama yeedhin maxkamad, mid keliya dembi lagama soo qorin, mid keliya CID da loogama yeedhin, mid keliya lalama hadlin, mid keliya lalama hadli karo. Waar maxaynu ku wada joogaynaa, qaran ku wada sheeganaynaa, haddaan ina qabanayninba sharci oo aan la odhan karaynin soo caddee mashiinku madaxweynuhu qaatay? Ninka maanta kii shalay qoray iyo kuwii ku saboodhsanaa iyo kuwii maxay tahay inanka la xidhay u doodayey ee waxaa ku hadlay iyo ka maanta waxaa qoraya ee fiqiyaal kuwa sacabka u garaacaya, maxaan wax ku wada yeelan karnaa? Warsaynu wax wada yeelan karnaa? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee haddaan la qabanaynin, haddii uu qarannimadeennii iyo sharcigii qabiil ka sarreeyo, haddii maanta Muqdisho laysugu hanjabayaan cidinla hadli karin oo tallaabo laga qaadi karin oo xadhig lala beegsan karin kuwoodii madaxda ahaa sidaa u hadlayaan, war xaggaan joogaa anigu? Xaggaan joogaa?
Sidaan caasimad u soo hamaysan karaa marka laygu leeyahay tallaaga lagaba qaadayo, waxba laga qaban maayo, waxay doonaan way samaynayaan, waxay doonaan way odhanayaan. Madaxweynihii bay maraysaa, halkaan anigu joogaa waar. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsan lahayay dowladda, xukuumadda, in sharcigu inoo shaqeeyo. Haddii sharcigu inoo shaqayn waayo, qarannimo ma hayno. Haddii qarannimo aynu weyno, maxay ahatay, ma haysanno midnimo. Haddii midnimo aynu haysanno ayna weyno, waynu ku kala tegaynaa. Haddaynu ku kala tegi weyno, waa in caasimadda meel inoo dhaxaysa oo weliba aa noo soo yar dhawaysaano Beledweyne iyo nooga soo dhawaysa. Mid waa in xal uun la keeno, waa in xal uun la keeno. Ninka Soomaaliyeed ee maanta caasimadda iga sheeganaya, anoo Soomaaliya oo caasimaddaydii tahay ee madax ahaan jiray, kama hadlayo dadka shicibka ee masaakiinta iyo carruurta yaryar ee aan waxaan garanayn ku caqliyaystay. Muqdisho una kaale, caasimadda una kaale, madaxweynaha una kuunbaa keeni kara. Haddaynu nacno, waynu nacnay, waa inuu baxo, waa baxaano, waa saaraynano. Carruurta 30-ka sannadood la baray ee qarannimo iyo caasimad iyo ummadnimo iyo dawladnimo iyo xukun la barin ee waxaan ku soo koray la hadli maayo, la yaab iyagu male, la yaabi maayo. Balse ka qarankan hoggaaminayay ee madaxweynaha u soo noqday ee wasiirka ka soo noqday ee dal iyo dadba xaraashay ee dal iyo dadba dhacay iyo aan cidinla hadli karaynin, maanta Sheekh Shariif baa i hor taagan oo dal dekedii Berbere xaraashay, 40 milyan ku 20 milyan ku qaatay, oo airportkii Berbere soo xaraashay, oo kalluunkii ka soo kareeyey maraakiib waqooyi oo iska daa koonfuroo waqooyi sidaa u soo cagta u soo mariyey, oo Xasan Sheikh uga dambeeyey, oo bad iyo barriba xaraashay, oo baddii maanta xaraashay, oo 20,000 oo carruura dilay, oo al-shabaabnimo ku dilay iyo gacan ku dhiiglanimo, ayaa maanta i hor taagan oo la barbar socdaa oo aniga caasimaddii igu hanjabaya oo madaxweynaheennii caasimaddii ugu hanjabaye. Bal waxaynu wax ku wada yeelan karra ummadda ii sheega. Haddii runta laga warwareego, anigu ma aha ka runta ka warwareega. Weliba kuwa sidan lehoo, bal ii sheega waxa waxay nagaga dhexayn karaan. War miyaana xaq u lahayn markaa inaanu caasimadda la guurro, meel kale ka dhiganno? Haddaan laydin qaban karaynin intiina yar ee percentageka ah ee aan laydinka qaban karin ee kiini madaxda ahay intaa noo galay ee sidaa noo bililiqaystay uu maanta laabta noo garaacaya, weliba leeyahay qasab baan idinku xukumaya. Ma waxaan qaataa carruurta yaryare waxaa loogu sheekeeyey ayaan maanta dhegaysan karaynaa kuwii waaweynaa ee madaxda dalkan u soo noqday oo le waa bixinaynaa madaxweynahaba? Waar ma beel buu madaxweyne u yahay? War ma Muqdisho madaxweyne u yahay? Yuu madaxweyne u yahay? War yaa ka dhigtay madaxweyne? War ma beel baa ka dhigatay? Ma Muqdishoa ka dhigatay madaxweyne? Waar waa bixinaynaabaa maalin walba leedihiin oo laabta u garaacaysaane. War marka kii Baaberi ku dhashay aad sidan u gelaysaan ee waxaan kula hadlaysaana cidi qaban karayna, sharcigaba ka weyntiin. Cabdishakuur oo lagu hayo, Cabdishakuur oo baddii lagu hayo, oo lagu hayo crimekii iyo lacagtii ay qaateen lagu hayo, ayaa odayaal intay u tageen markii la xidhay ayaa la yidhi soo daa madaxweyne, haddii kale meeshaa qarxaysaa, Muqdisho way qarxaysaa haddaanad soo dayn, iyadoo caddayntii lagu hayo Cabdishakuur. Odayaal u tageen way qarxaysaa Farmaajo haddaanad soo daynin. Why? Because caasimaduu leeyahay. Mataasina ku wada joognaa? Mataasaan anigu eegan karaa oo aan ku iman karaa? Mataasaa ummadda Soomaaliyeed eegan kartaa? Waxaan u malaynayaa Soomaaliyadoo runta isu sheegta ayuun bay ku bogsan kartaa un. Waxaynu wax wada lahaan karnaa oo aynu qaran ku noqonnaa innagoo runta isu sheegnaa. Haddiise loo kala gabbanayo, qabiil lagu kala gabbanayo, deegaan lagu kala gabbanayo, been lagu kala gabbanayo, aniga ma aha iyo inta Ilaahay uu runta baray ee wanaagga baray kuma jiri karayna tan. Waa ka suudalaynaa hadday sidaa ku socoto. Laakiin wallaahi baanan sii eegan karayn madaxweynahii qaranka oo Muqdisho loogu hanjabayo oo aan la qaqabanaynin oo tallaabo laga qaadaynin. Waxay caayayaan ina Jeelle, Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi baa la caayaya. Waa inta madaxda ee shakhsiyaad kale oo runta u sheegaya oo ummadda Soomaaliyeed oo qirsan qarannimada ee aan fadhatannimo Iyo qawlaysatimo iyo qabiilidiinimo iyo maxay ahaydtay tuuganimo aan aaminsanayn ee aaminsan qaran iyo caasimad ummadda Soomaaliyeed wada leeday way caayayaan 24-ka saacadood. Waay, waxaan leenahay haddaan la qaban karaynin raggan oo ay sharciga ka sarreeyaan oo ay maxay ahayd ummadda ka sarreeyaan oo laabta ugu garaacayaan caasimaddii, waxaan leeyahan ka codsan lahaa madaxweynahan laftigiisa warqaddu saxeexaagay ku qorantahay baarlamaanka iyo madaxtooyada nooga soo rar, Ceerigaabo noo keen ama Beledweyne noo keen, yar noo soo dhaweeye. Awal way nagu fogeyd xaasimaddu, noo soo yar dhoweeye oo Beledweyne iyo meelaha noogu soo sima, Beledweyne iyo eeriyadaas. Gacalo gaabow, Hargeysa waxa leh Soomaali oo dhan baa degan, reer Banaadir baa degan, baayac mushtariga ugu badan ku leh, reer Jabuuti baa degan, Kililka Shanaad baa degan. Maxa shalay ka soo baxay 64-kii Cali Dheere, sow ma ahayn Jaamac Dheere oo Kililka Shanaad ka yimi ayaa adeerkii kaga guulaystay? Hargeysa Soomaali baa leh, laakiin saddexdeennii qarandumis xanuunka waa idinla qabnaa dee. Sida aa Muqdisho laabta u garaacaysaana leedihiin waa goofkanagii caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Waar Hargeysa ma caasimad baa? Maxaa kala garan laadiin caasimaddii ummadda Soomaaliyeed iyo Hargeysa? Even ma tan baa kala garan weydeen? Because 30 sannadood baa laydinku akhriyay unakaale, unnakaa haddana siile, haddana annakaa ka siile kuwa kale, annakaa haddana kuwaana ka siile. Taasaa laydin barayay 30 sannadood. Goofkanagii waaye, waa guryahaanu annagu dhisannay iyadoo geel lo' lagu raaco. Lo'dii markii laga kaxeeyey guryaha iyagii baa leedihin una kaale goofkan. Yaa ku siiyey goofka? Yaa waar Soomaali dhul qaybiyey? Yaa hu yaa magaalooyin noo qaybiyey? Haa, horaan odhi geela iyo meesha looda ku raacaysaan iyo saddexdii reer qarandumisow allooda ku raacaysaan ee geelasha la joogtaan idinkaa leh. Calyaale adaa leh, bal aanu kugu qabsanno. Balcad adaa leh, warshadii dhaaf caanahaba wixii ka sheeya adaa leh, inta magaalada ka baxsan adaa leh. Bal aanu kugu qabsanno, bal aanu kuun idinku nimaadno, bal aanu idinkula hadalno. Tani waa caasimaddii. Haddii inta aan jeclayn la qabanaynin ee waxaa nugu samaynaysa ummadda Soomaaliyeed ceebtaa ka gelaysa. Cumar Dheere, maasha Allah, oo ninkaasi waa nin weyn. Waa kuma? Waxay Cumar Dheere adeerkay buu ka qaaday, baarlamaankii ka qaaday Kililka Shanaad dhinaca. Waa taa Soomaalinimadu, waa taa dadnimada iyo sharaftu iyo gobannimadu. Gun iyo gobonnimaa kala jirta. Saddexdeennii reer qarandumis guntaa inugu badan, inta guntaa gobtana waa tii qabatay inta guntaa. Gunnimaduna waa maxay? Qofka walaalkii maaga ee cuqdada qaba ee caaya ee maxay hatay wax ka sheegta waa kaa ka gunta ahi, iyo inta kale oo qaban weydoo ku raacda ayaa la yidhaahdaa gun. Waa inaynu qabanno haddii gobbaynu nahay inugu jirto inugu badan, waa inaynu qabanno saddexdan reer qarandumis haddaynu nahay. Inteenna gunta ah waa inaynu qabanno haddaynu gob nahay. War ma sii daawan karna maanta. 30 sannadood baanu madaxa kula jirray gidaar oo aanu ceeb iyo aanu ummadda ceeb indhaha isku qabanaynaanu ka xishoonaynay magacayagii Soomaaliyeed. Maantoo ay noo nuurtay magacii ayaa maanta taana waxaan ku soo gabagabaynaya. Waxaan 19 goor idhi Cabdiqaasin, waan idinku celinaya, Cabdiqaasin ninkii ka hor yimi waan garanaya wuxuu ga hor yimi. Siyaad Barre kii ka hor yimi waan garanaya wuxuu ga hor yimi, waxba weydiin maayo. Maanta kan baa ku xiga, kan cidda ka hor timina waxba weydiin, waan ogahayba. Ila doodi maysaan, dood idinka dhegaysan maayo, wallaan idinka dhegaysanayni, waayo waan ogahay waxaa kaga soo horjeedaan. Tirii qarandumis inteenna xalaasha ahow ee ka waaya aragtay magaceenna dulmiga lagu galee, deegaanka lagu galay magaceenniyow, ee qarankii iyo ummaddii Soomaaliyeed halkaa dhigtayow, waa inaynu fadhiga ka kacno oo qaqabanno. Hadday dowladdii qaban kari weyday, haddii qabiil looga gabaday, innagu waa inaynu qabanno. Anigu ballan baan idinku qaadayaa inta tamartayda ah waqooyi inta joogtaa inaan gooray noqotaba gacan ku qabto, lanad afna kula dagaalamo, adin hadday noqotona ay gaadho. Ballan baan idinka qaadaya. Koonfurna sidoo kale, Garoowe sidoo kale, ma kala reebaya anigu ma yihi dhinac dhinac kama rarti. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeeday. Waxun baan idin leeyahay uun Qofka laba ere ii soo qora maalintuu dalkaa yimi ee Xasan Shiikh kala wareegay, wuxuu ugu yimi ee Xasan Shiikh gaadhsiiyey ee Sheekh Shariif uga horreeyey ee maxay ahayd waxaad ogeydeen uga horreeyey ee Al-Shabaab uga horreeyey ee balaayo uga horreysay, halkuu ugu yimi iyo halkay maanta 3 sannadood oo keliya marayso dhinac kasta. Laba keliya ii soo qora baan kudhi. Wallaahi waan waaye wax ii soo qoraa, laakiin waan ogay waxaa ku diidan tihiin. I know nin la gabada runta ma ihi haddaad la kala gabataan. Waan ogay waxaa kaga soo horjeedaan, laakiin waxaa kaga soo horjeedaan qarannimo iyo soomaalinimo iyo midnimo iyo dowladnimo inagagama wada dhaxaynaysa. Waynu ku kala baxaynaa. Intayada israaciday wanaagga jecel ee sharciga iyo xukunka iyo dadnimada iyo soomaalinimada jecel waanu israacaynaa, intiina kalena waanu idin iskaga kiintegaynaa sidiinii aad haahey. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaliya. Waa Ramadaan, intaa wax ka badan ma kari karayo. Salaamu calaykum. Intaasaan u soo galay, waana idin salaamaya dhammaantiinba. Gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed, runta gaadhsiiya. Aniguna waxaan ku darsanaya, qofka anigana iga soo horjeestaa, iga hor yimaadaa, been buu doonayaa, waa beenaale. Asalaamu calaykum waraxmat.